Dadka marmarka qaarkood yacni islaamka waxay ula tacaamulayaan sidii supermarketka ay ula tacaamulayaan. Supermarketka waxa weeye haddaad tagtid badeecad intaa rabta ka qaadanaysaa, laakiin islaamka saas maaha. Waa diin kaamil ah, jawaanib badan, jawaanibteeda badan oo dhan ishaysata, aanan qoqob ama kala qaqaadasha aanan ogolaanaynin.
40kaas sana waxaa noo sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa ummaddaani caafimaadkeeda inuu ay ku jirto, iyada oo u noqoto rabbigeedii, raallina ka noqota Allaheeda abuuray samaawaadka iyo ardada. Walaalayaal, waxaan idinla imaannay dacwo midaysan oo lagu soo koobi karo hal oraah, oraahdaasoo ah wixii ambiyada Ilaahayba ay ku odhan jireen ummadahooda, oo ahayd: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh, war Alla caabuda, ilaah kale ma lihidiin.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Mowduucayna wuxuu ku saabsan yahay rusushii Alle iyo nebiyaashii qoomkoodii, qoomamkoodii dacwada siday ku gaarsiin jireen, xaggey uga bilaabi jireen. Rususha Allah qoomamkoodii waxay ula imaan jireen aayado cadcad oo ifaya, aan mugdi ku jirin, oo aada iyo aada waadax u ah bay ula imaan jireen. Aayadahaas haddaan Ilaahay kitaabkiisa soo qaadano, waxa weeye: wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aayadahaas oo noocaas ah oo koonkan weyn oo yacni ka hadlaya iyo nafaftoodii iyo nolosha dhan ka hadlaysa ayay ula imaan jireen. Aayadahaas marka waxay caddaynayeen kelimadda laa ilaaha ila Allah bay caddaynayeen oo u waadixinayeen Allah subxaanahu watacaala waxdaaninimadiisii iyo cadamadiisii bay ka hadlayeen. Marka aayadahaasi dadku markay fiiriyaan oo Allah fiiriyaan, waxay isu arki jireen addoommo yar yar oo daciif ah oo taag daran bay isu arki jireen. Taa marka waxay ku bixin jirtay in Ilaahay subxaanahu watacaala u hoggaansamaan. Rususha Ilaahay ma adeegsan jirin xab falsafadeed ama xab caqli ku dhisan keliya uma adeegsan jirin qoomamkoodii. Aayadahaas cadcad oo waaweyn oo dareenka taabanayo ayay kula hadli jireen. Markii rususha Ilaahay ay u yimaadaan qoomamkoodii, waxaa ka hor imaan jiray jaahiliyaddii ama gaaladii. Waxay kula imaan jireen hadallo oo yacni marin habaabin ah oo caqli keliya oo ku dhisan yahay. Dadkaasi marka waxayna isu sheegi jireen ama dadka isu tusi jireen dad Allah yaqaana inay yihiin, weyneynayaan, laakiin waaqacoodii dhabta marka la fiiriyo qadiyadaasi kama muuqanin oo dad yacni maarata Alla yaqaana ma ahayn. Marka haddii taa dadka wax ku qaadan waayaan, waxa weeye waxay ula imaan jireen handadaad iyo aqajugleyn, dadkii oo mataqaana loo handado oo yacni ama dil ama yacni mataqaanaa garaacid loogu hanjamo. Taa haddii wax ka qaadan waayaan dadka oo xaqii sidii dadka ugu taagan yihiin, rusushii rasuulkiina dacwadiisa wato, dadkii qaatayna ku sugan yihiin, waxay kula dhaqaaqi jireen yacni imtixaan. Dadka way dili jireen, waa garaaci jireen, ama maalkoodii baa laga dhici jiray. Waxyaabo fara badan oo dhib ah oo ibtilaa ah bay kula imaan jireen. Marka taas waxa weeye waa qaabka jaahiliyadda markii rususha ay yimaadaan ay kula dhaqmaan. Marka qadiyadda waxa weeye maanta waxaan rabnaa inaan caddayno maxay ahayd rususha dadka maxay kula yimaadeen. Dadka waxay u keeneen waa towxiid. Yacni qadiyaddaas towxiid baa ah in dadku ay fahmaan macnaha weyn ay xambaarsan tahay. Towxiidku waxa weeye waa laa ilaaha ila Allah. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii reer Quraysh u yimid, wuxuu ula yimid kelimadii laa ilaaha ila Allah. Yacni ulama imaanin yacni mataqaanaa geedkan sharciga Allah ama xukunka Allah. Waxa weeye sidaas oo kale Bilaal markii la cadaabay, dadku wuxuu ku dhihi jiray ama kelimaddu islaam isticmaali jiray waxay ahayd axad axad, ma garatay?
Oo yani maarata waxyaabo kale yani maarata lama isticmaali jirin. Tawxiidka marka waxaa weeye kelimadaas weyn oo rusushoo dhan qoomkooda ugu imaan jireen. Rusushii kulli Ilaahay wuxuu noo sheegay qoomkooda inay ula imaan jireen ucbudullaaha maa lakum min ilaahin gayruhu. Marka tawxiidka ma aha tafaariiq oo mid qeybqeybsan ma aha. Dadka qaarkood markii khuraafaadka iyo waxaas laga hadlo, yani waxay leeyihin tawxiid weye. Qaarkood yani maarata qofkii oo hoogaa nadarka iyo ducada diido waxayd weye. Qaarkood waxay u arkaan sharciga keliya haddii lagu dhaqmo inuu tawxiid yahay, laakiin tawxiidka waa jumlo oo aan tafaariiq lahayn, dhinac kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waahidin waxdaaniyadiisa caddaynaysa, ilaahnimadiisa weyn caddaynaysa, oo Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay, rusushiisna dadka ay ula yimaadeen, kaasa ayaa ah macnaha weyn la rabo dadku inay fahmaan. Waxaa weeye towxiidkaasi ballaaran oo qeybo kasta ka kooban oo kulli kaamil ahoo aanan kala yani mataqaana qoqobnayn oo isku toosan ayaa ah macnahaas weyn weeye. Dadka marmarka qaarkood yani islaamka waxay ula tacaamulayaan sidii supermarketka ay ula tacaamulayaan. Supermarketka waxa weeye haddaad tagtid badeecad intaa rabta ka qaadanaysaa, laakiin islaamka saas ma aha. Waa diin kaamil ah, jawaanib badan, jawaanibteeda badan oo dhan ishaysata, aanan qoqob ama kala qaqaadasha aanan ogolaanaynin. Marka towxiidkaasi weyn oo yacni waasac ah ayaa la rabaa dadka nufuustoodii inay ka qancaan oo yacni maarata ay qaataan. Sidaas baana ah tan dadka aan ugu yeerayno oo ah laa ilaaha ila Allah, oo ah Allah keliya ayaa ilaahnimada leh, cid la wadaagta ma jirto. Nooc kasta iyo qaab kastoo ilaahnimo ku imaanaysa Allah keliya iska leh, cid la wadaagaysa ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
فنحن جماعة الصادعون بالحق، ليس أمامنا إلا هذا الطريق، أن نبلغ رسالة الله سبحانه ولا نخشى أحدا غيره، ولن يمنعنا من ذلك أي عائق مهما كان، حتى نؤدي مهمتنا ونموت في سبيل الله، ويتحقق قول الله فينا: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فإنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.